Qabiil baa kala geeyay, kii ka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Taariikhda murashax Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya jagada xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye, kaalmeeya noqo.
Murashax Cabdikariin Xasan Cabdigaras waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1986-kii. Murashax Garas waxa uu la jaan qaaday wakhtigii foosha xumaa ee halgankii lagula jiray taliskii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Mudane Garas markii uu dalka kusoo guryo noqday, waxa uu waxbarashadiisa kasii bilaabay magaalada Hargeysa oo uu ilaa iyo haatan uu ku sugan yahay, kana qaatay waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee ka howlgashay isuna xilqaantay waddada Hargeysa ilaa iyo Awaare. Mudane Garas waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa arrimaha bulshada, gaar ahaana gobolka Maroodijeex qaybihiisa kala duwan. Garas ayaa hadda waxa uu u sharaxan yahay una taagan yahay golaha deegaanka caasimada Somaliland ee Hargeysa, isagoo doonaya inuu wax weyn ka bedelo baahiyaha ka jira caasimada magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddooyinka burbursan iyo weliba nadaafadda guud ahaan caasimada magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Qabiil baa kala geeyay, kii ka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.